Dad siyaasiyiin ah ayaa u jooga, dad shaqaalaha ay u joogaan degmada Diinsor. Kuma xisaabtamayaan iyaga reer baadiye. War geesi keliya inay idin soo baxaana idin dhiman, runtaan idin sheegayaa. Dowlad ayaa la yidhaha waxaan dowladna meel walbay ku jirtaa. Geel kul maxaa iskaga saa reer baadiye inaad tihiin? Waxaan daboolaad islaadeen, maxaad dabooli kartaan? Daday soo dirsadeen dowladda, ciidamada ATMIS hataa dad ay soo dirsadeen idinku dhex jiraan oo deegaanka u dhasheen oo warbixinta habeen maalin siinayaan. Ma ogid miya? Deeqda hay-adaha keenaan dhuunta ayay u fadhiistay. Waddankan waxbuu u qabtay, kaanuu yeelay gudoomiyahan dhuqdhuq ayuu leeyahay ay leeyihiin. Muxuu u qabtay? Cunaqabateen rasmi ah shacabkan degmada Diinsor maalinkii asaga la keenay, maalinkaasa cunaqabateen kusoo bilowday oo Al-Shabaab in maaragtay wax walba Al-Shabaab loo guro. War Al-Shabaabnimadiisii mid maanta lay soo bilaabatay maahan. Wallaahi aan ku dhaartay, Nairobi aa lagu xiray. Yaan ogeen ninkan Al-Shabaab inuu yahay? Yaa been ugu sheekayn kartaa? Shalaad aragtay adiga markii shandada lagu keenay waddanka. Fiiri, reer Diinsor wax walba ay iska ogol yihiin, ma ogiye? Maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, ninkuu ugu weyn gumow gareen, nin oo meel la geynayo mas-uul laga dhigayo, dad usan aqoon, dal usan aqoon, ma aragteen weligiin ninkan ka hor? Ilaaha idinku dharshay, ninkan ma yimid degmada Diinsor weligiisa? Dhulka hoostiisa inay ku taalo, in buuraha korkooda ay ku taalo, weligiisa ma arkin, ma arkin. Way iska ogolaadeen. Maxaa ku galifay dowlad jaceelka? War aaway dowladda la sheegaya marka? War shaqaalihii hay-adaha qoranayeen, war rabbul kacba, xildhibaan hebelowa keenay iyo wasiir heblaaya keentay iyo khaniis heblow iyo sharmuut heblaaya keentay ayaa lagu keenay. Qof oo mushaarkiisa kun gaaraya oo deegaankan geelila ha ahaata, ha ahaada, ajuuraan ha ahaada, oormala ha ahaada, dabra ha ahaada, oo maaragtay deegaankan lagu qoray maa jira? Ma jiro. Baydhabaa laga keenay. Wax la qaadan karaa miya? Yaa yeelaya marka? Kan asaga wax buu taray waddanka uu leeyahay dayuus inuu yahay oo 1800 keliya ay u dan ay u tahay dan mooday. Ka warramaba Ilahay idinku dhaashay, intaas ummad ahna asaga wakiil uu u yahay. Ka soo gudub, baabuuraa la kiraynayaa layidhi. Meeqa baabuur oo ree baabuur tardiinsoor laga leeyahay darbaal saaran oo baabuur Baydhabo laga keenay la kiraynooyaa? Horumar kaas horumar uu arkaa isaga. Ninka shaksiga ah oo shaqaalaha ah oo reer Diinsoorka ah, mushaarka hadduu qaato, mushaarkiisa intuu ku noqonaa degmada deegaanku ku noqonaa. Ninka kooytada ah koobka shaahi oo bigeeska ah uu cabaaya iyo xabadda rootiga cunaya moogiya, lacagtiisa wuxuu xawilayaa maaragtay deegaanka asaga maaragtay kusoo jeeda. Nin reer Diinsoor ah ma laga yaabaa Qansax Dheere waatan, Waajid waatan, Birdaal waatan, Buurhaga waatan in loo bedelo la ogolaada? Ma laga yaabaa? Lagama yaabo. Markaasaa ninkan qof shaqaynaya sida maaragtay Cabdinaasir Baaba, sida Cabdinaasir Baaba oo kale, wallaahi asagoo shaqaynaya ayuu gatay booskiisa, ninuu ka gaday oo weliba aniga aan qayliyey baraha bulshada intaan soo fariistay. Nin ajuuraan ormala ah ayaa laga gaday oo tagsiilo Baydhabo ku ahaa. 4 bilood isagoo magacaaban ayuu tagsigiisa iska watay Baydhabo isagoo jooga. Markaan qayliyey kadib uu soo baxay, maragii markhaati reer Diinsor oo dhan ay yihiin. War alla ka cabsiga wax weyn waaye. War adduunyada maalmo waaye, waa laga tegayaa. Ilaahay wejigiisa beri markaad tagto, bar maxaa Ilaahay maarata xisaabtaadii way kaa horraysaa, maxaa isku difaacaysaa?
Ahlan wasahlan wa marxaban bashka jugsoo dhaca. Aaway, ka soo gudub. Ninka deegaankan loo soo bedelay asaga waay. War asaga xirfadiisii iyo shaqadiisa waxay tahay waa la ogyahay, iyadoo la ogyahay la keenay. Okay, hataa fiiri, qofka bani aadamka waa isbeddel waa keeni karaa. Ma aqaan aqoontay ka mid tahay. Kaale walaalow, waxaan ma seen wax u wadaya hataa. Wallaahi yaan ku rabtay, ninka jaahil hadduu yahay oo bakeeri dhadhaqow iyo saxan dhadhaqow iyo maarata darmuus shaahi kariyow keliya u yaqaano, kaasaa maarata kufaana ma ogiye. Wa rabbulkacba, aniga ma aqaani waxaan itoosi walaalow, ceeb maaha. Cilmi oo dhan qof u idil oo banaanka soo bixin baa jira. War Nabi Muuse ayaa ugu yaro marti wuxuu yidhi marti cilmiyaan leeyahay, tii Ilaahay imtixaamiyu ahaa. Cunugii aabihiisa iyo hooyadiisa maaragtay caasiyu noqonayaa, dila dil tii la dheh doontii maaragtay Nabi Muuse tii maaragtay la bujinayay oo maaragtay uu dhahay. Cilmi qof u dhan ma laha. Haye, ma aqaan aqoontay ka mid tahay. Walaalow, ii wad kaale qofkii wax idhaama. Okay, deegaankan asagaaba loo soo bedelay, guddoomiyaaba lagaaga soo dhigay. Adi shalay maxaad ahayd? Kabaryeeriyaad ahayd. Guddoomiye ma lagaa soo dhigay? Haa, qarso. Marka adiga qof administration yaqaano mutacalim ah gacanta qabso, isku qari gadaashiisi, systemka ha kula wado, ceeb ma ahan. War aniga hadda baylod noqaa lidhahay inteenka maraa. Laakiin kaaliyaa lidhahay markabkan kor ab noqo, ma daahinayo. Shaqadeyda waay, xirfadeyda waay. Wallaahi aan ku dhaartay. Meeqa naloo dharbaaxayo maarata naloo sheegayo asta diyaara gaamiso bushti malaakiya na dhahayo Giriigi. Ko adi deegaankana laguu soo bedelay, guddoomiyihii dhammaa ayaa tahay. Wardadaa lagula soo magacaabay adiga guddoomiye ku-xigeenyaal ah, arrimaha bulshada ha ahaado, amniga iyo siyaasadda ha ahaado, maarata dib u dhiska ha ahaado, mala tashanayaa tiri. Keligay soconaa, keligay wax walba, keligay waay, keligay waay. Keligaa intay tegi kartaa? Keligaa meeqa dacwad ah, meeqa farqaha isku haysataan, meeqa dacwadaad isku gudbiseen? Nin administration uusan aqoonaad tahay ma ogiye. Wallaahi administration haddaad taqaanid intaa isu yeero ayaan dhihi lahaye, maxaan samaynaa? See tallaabadeen qaadnaa? Maxaa kuu diiday marka? Aad iyo aad. Waayo intaas oo dhan muxuu cararayaa? Keligii cuni inuu noqdo. War keliga haddii oo keliga aad wax cunaysa, Baydhababa keligaa lagugu soo magacaabi lahaa. Kuwan kale fataatiir miya? Maxaa loo soo magacaabay? War waa laga xishoodaa keliga cunnimo noocaas ah. Dulaal ayuu u yahay Al-Shabaab. Ani dowladaaba isoo dirsatay maamul Koonfur Galbeed. War laba fiiri, adi laba meel, laba maaragtay benziin iyo dab, tana gacantana ku wadanaya, kana gacantan mana isku taabanaya, saana u wadanaya, ma suurtagelay maya. Adi dowladdii Al-Shabaab see isku wadi kartaa? See isku damaaday adiga inaad isku wado? Suuragal miya? Yaa tig. Aad iyo aad baan uga xumahay. Shayganaad wadataa adiga, baabuurkan aad wadataa in oo aad ka kiraysatay hay-adaha ayaad rabtaa.
Guddoomiye, baabuurkayga in ii kirayaan rabaa ama baabuurkaasaan maaragtay hay-adahan adaa guddoomiyihii degmada ah shirka ma kula noqonaya aniga? 50-aan qaadanaya, 50-aan qaadana, raalli ma tahay? Mayaa tiri, baxuu ku leeyahay. Maxaan ka istifiidaya aniga? Oo adig keligaa inaad istifiida maa laguu keenay? Intaas shacab ah ayaad mas-uuliyadooda ku saaran tahay. War orgi kintaa la saarayaa tahay moogi, bani aadan oo maarata xil la saaray maa tahay. Lalabadaas iyo waxaas maarata qofkii ku keenayaa maarata edabdarada oo dhanba qofka adiga ku keenay waayo moogi, qof kale maaha. Qodobkaas halkaasana gudo. Qodobka labaad ayaan gelayaa. Ahlan wasahlan wa marxaban. Odayaasha beelweynta reer Dabara go'aanay qaateen oo maaragtay go'aankoodii wuxuu noqday qof walba deegaan uu leeyahay, qof walba Ilaahay meeluu makaniyey, qof walba meeshuu Ilaahay makaniyey inuu ku noolaado aaday u wanaagsan tahay. Waxaa waaye qofka Muqdisho ayaa la waafajiyey, qofkoona Baraaw, qofkoona Kuunyo Barew. Qofkii Ilaahay meesha uu waafajiyey magaalo ugu dhigay, alxamdulilah dhaho. Feeri magaalada haddiiba maaragtay ay weyn tahay, qof walba waa la degayaa. Waayo waxaad ku fahmi kartaa khiyaanadana shay fiican maaha. Dhowr bilood muddo hadda laga jooga Hubeer iyo Geelila ayay isku dhaceen. Maxay isku dhaceen? Nimanay dhaheen maaragtay annaga Hubeeraan nahay, Hubeeray soo sheegteen. Beere ayaa la siiyey, meeshaa la dejiyey. Markay degeenoo salkoodii dhulka ay ku hubsadeenoo ilaa iyo 70 sana beertii ay saarnaayeen ay tusfiyay dhaheen annaga Geelilaan nahay, ma Hubeer maa nahay annaga. Ma idinkaa idin sheegana nyaw nyaw, idinkoo nyaw nyaw ah. 98 beer way, 98 qoys foofaa la dhahay, banaankaasaa la dhigay iyadoo roob da'aya ayaa dhistoodii, wallaahi aan ku dhaartay, dhistoodii hataa ay baabuur ku rarteen iyadoo roob da'aya. Marka runtii run haddii la isu sheego wax halaabaya malaha. War iyaga laftoodii hadda haddii la weydiiyo deegaankan yaa leh, wallaahi wa rabbulkacba in oo Dabare uu leeyahay kitaab jaamacay gacanta u gelinayaan. Waayo dad waa nala degi karaa, ma xuma. Haddaba waa nalala degan yahay, annaga diris dhib ma nihin. Waxaa ka mid ah dadka nala deganaa oo Maalacliyo waa ka mid ah, Ilaahay u naxariisto. Waxaa jecel Dhegayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah oo Imaan Garaya ka mid ah, oo Imaan Gududo waa ka mid ah, oo Arabduuraa ka mid ah, Xasan Same waa ka mid ah, Isaaq Kuula waa ka mid ah, Ibraahim Dugunaa ka mid ah. Aliyow Dhuweelaa ka mid ah, Iimaan Uudaya ka mid ah, Mad Maalan boostada ninka han jiraya ka mid ah. Ilaaha idinku dhaarshay, mis qaban jirnay deegaankan? Ma wada deganaan jirin annaga. Fidno maa socotay. War shalay wada hadal ma socday? Shalay ah eena mooto jaad wadda. War fiiri, waxyaabaha qaar laguma dhaqmi karo. Fiiri, wallaahi iyadoon baryo ahayn haata Koonfur Galbeed oo dhan hadday idin soo raacdo hataa waad guuraysaan, waad ku qasban tihiin. Baryo maahan taas. War calaladiina dushaad ku qaadanaysaan. Waayo qofka haddii nabad laga waayo maxaa laga helayaa? Sideedaba adduunyada maxaa ugu muhiimsan? Nabad. War nabad aan ku wada noolaano maya. Dheri boodboodaayo oo shiid arnabiyow Maxmed dhahay idinka ka hor lama arkin.
War meel walbo aad tagtaana saasaa laidin soo tumaa. Macalin weyna ayaa ahayd hubeeray idinka. Haye, annagana saasay ku dhammaanaysa. Wallaahi waa guuraysaan. Hataa bandhuub qofkii dhinacan ku soo maro madaxiisa waa la karinayaa. Ogolaansho dabar hadduusan haysan. Bakbakaad haysaan iyo been iyo baanahwaas. Yaa idinka qoraya taas marka? Taasaan leeyahay. Waa kululaaday. Isku day guddoomiye tig isku day badan ayuu sameeyey. Dad inuu tarxiiluu damcay, magafanimo inuu ku shaqaystuu rabay damcay, in maaragtay magafanimo lacag inuu maaragtay shay inuu kaa qaato haddana kugu inkiro. Waad la socotaana, waad ogtihiin makiinooyinkii shaqaynaya aaway lacagtoodii, dadkii shaqaalihii aaway lacagtoodii, kuwii World Bank aaway, toddobadii ruux aaway lacagtoodii, xuquuqdoodii aaway. Weligiin horta ma aragteen idinka guddoomiye meel loo soo bedelay oo shaqaalo hoose ah lacagtooda aniga iisoo shub, akaunkayga kusoo shub dhahay? Ninkan ka hor ma aragtay laadar bardisti inuu yahay, khaayin inuu yahay, oo dhaalim inuu yahay, oo mujrim inuu yahay, oo munaafiq inuu yahay? War ani miskiina ahay, guddoomiyahaygaa tahay. Okay, waa shaqaysanaya aniga, shaqaan ku jira aniga, tirakoobaan sameeyey, lacagtooda looma shubi karaa. Waad la socotaan toddobada ruux oo habeen walba aan soo tirinayay. Wallaahi mid sheeko waaye, midna shaahid waaye. War anaa la hadlay aan idin dhahay, ninka oo shirkadda haysta anaa la hadlay. Wuxuu idhahay lacagta waa shubay aniga, guddoomiyaha aniga mooy qof kale u shubi karta ma lahan uu idhahay. Waa shubay, hadduu asaga qarsaday asay u taallaa, laakiin aniga lacagta waa iga baxday. Kow ka soo tag. War imisaa dukaanle ah oo degmada Diis hore joogaan oo alaab intuu ku soo qaatay oo haddana maar dabada is haystaan, sida maarata yidid iyo maarata qof walba maarata hataa $50 oo bilaa sabab ay kuugu maqnaato gardarro waay. Jadiid iyo maarata kan 13,860 ayaa ka maqan, dadaa 3,000 ka maqan. Habeen walba kuwii aan soo tirinay waay. Haye, wiilkaa Nuurow Fariidi uu maarata bulkeeti samaynaya ayaa laga soo qaatay bulkeetigii intaas. Haye, ni adiga horta sidaadaba war shaatigaagii mas-uul miihiyo aniga shaatigaygii wasaqda inaan ka ilaashada aniga maa laiga rabaa mise qof kale iga ilaalinaya? Ka waran ba adiga xaqa aniga aan leeyahay Al-Shabaab inuu ii isticmaalo oo Al-Shabaab ii cakisto hadduu isku dayaya, ka waran? Al-Shabaab dhinaceedi waa garanay, dhinaca Koonfur Galbeedna maamul ahaan, dowlad ahaan inuu igu cakiso hadduu isku dayo, ka waran? Wax la qaadan kara miya? Mas-uuliyad miya taas? War ximaarnimo waayo taas oo kale, mas-uuliyad maaha. Insha Allah iska dhaaf, waxba ha usoo qorin, iska dhaaf. In lagu dhibaateeya ani ralligayga maaha. Qofna yuusan iisoo qorin guddoomiyaha wixii maaragtay khaladaadtiisa ah, anaaba afkayga ugu sheegaya. War qoraal adiga dhiig intuu ku qaado qoraal aad soo qorto maxaa lagugu dhibaataynayaa? Wixii jira waad u jeedaa adi.